Yo, what's up, everybody? It's your boy here, MC, and welcome back to Swahili Nation, Swahili to the world. Guys, I'm coming back to do another reaction from my people, Somali people, and I cannot wait to do reaction for this because I've done reaction for this girl for a couple times, and she's amazing. Her name is Najma Nashaad, and I know you guys, you know her. I know you guys are proud of her. Yeah, so that's why I'm gonna go ahead to do reaction for this. But right before I begin this, yesterday I shared something on a community tab on Swahili Nation, and this is what I asked. I said, "What do you choose today?" The first one was love or hate, and 86% of people choose love, and 14% of people choose hate. Wow, I gotta say that I'm quite surprised seeing that there are people who are choosing hate over love, but that's how life it is. And it's my prayer and it's my wish that 86% of people that choose love will convince 14% of people that are choosing hate, because you never know what they experience, you never know what they're going through. But still choosing hate, it's like digging your own grave, you know what I'm saying? Like, you don't want to be there. My mama once told me that to forgive is to heal yourself. Like, when you forgive somebody, it's not about that person, but it's about yourself. It's about your soul. So I hope you choose love today, because it's worth it, choosing love. Choose love. In Swahili, you can say, chagua upendo. Chagua upendo. It's worth it. Chagua upendo. All right, guys, without wasting time, just gonna go right away to do reaction for this song by Najma Nashaad. Let's jump right into it. Yeah. Huh. I can see her hair today. Wow, and she's dancing. Hey, I can see her hair today, man.
Kalgacal dhumuc weyn ila dhan.
Wow, she danced, guys. She's dancing. Wow.
Ondama aan weligii ila dhan ondhan taalmin waqii ila dhan inba ila dhan sida dhay dhay dhay.
Ah, and I can see her hair, man. I could barely see her hair before.
Kalgacal dhumuc weyn ila dhan ondama aan weligii ila dhan.
Hey, come on. Ooh, nilada, nilada.
Taalmin waqii ila dhan ila dhan sida dhay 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 u macaan ila dhan.
Oh, that's Kilimanjaro Hall, man. That's Kilimanjaro. That's my mountain, man.
Dhawaqan kululayn aan kululayn igu dheh oon kaashayda dhibayn igu dheh hadalaan la dhaco igu dheh qosolaan dhagdhehe dhagdhehe igu dheh qosolaan.
Yeah, guys, let me know the meaning of this song. I would love to know that. You know what I'm saying?
Dhagdhehe igu dheh dhawaqan kululayn.
What the what kululai? It's a cute one.
Kululayn igu dheh oon kaashayda dhibayn igu dheh hadalaan la dhaco igu dheh qosolaan dhagdhehe dhagdhehe igu dheh qosolaan dhagdhehe dhagdhehe igu dheh.
Yeah. Come on. Something like that. Wow.
Xasidkeen hadhumee kabadhac oo kabadhac hadhaweysa namiim kabadhac
Kabada.
Hadhurma keligii kabadhac.
Kabadha.
Hey.
Keligii.
Kabada. Man, guys, what's the meaning of kabada? I love that word.
Kabadhac.
Kabada.
Kasoo qaad wax dhinto kabadhac.
Ehelkeena dhammaan dhammaan oga dhac.
They
Jacaylkeena dhagtaa dhagtaa oga dhac.
I love the fact that these guys are enjoying, man.
Inuu ka yahay dhab oga dhac.
These guys are enjoying. Like, look at the smile on their faces, man. It just tells everything that this guy, they're genuinely happy.
Oga dhac.
Xasidkeen hadhumee kabadhac.
Kabada.
Oo Hadhaweysan.
Kabada. I was trying to see the ribbon she has here.
Namiim kabadhac.
Kabada.
Dhurma keligii kabadhac, keligii kabadhac, ka soo qaad wax dhinto kabadhac.
But is he shouting out to people? Like shout out to Kabada, something like.
Ehelkeena dhammaan dhammaan oga dhac, jacaylkeena dhagtaa adhagtaa oga dhac, aynu ka yahay dhab oga dhac.
Oh, Inuka, Inuka, Inuka in Swahili, it's like stand up. Inuka.
Inuu ka yahay dhab oga dhac, axdiyuuna dhex yaal oga dhac.
Hey. I can like walk to this song, man. Come on. Whoa, whoa. Whoa, whoa. Whoa, whoa.
Ila dhowr cishqigu ila dhis dhinacaaga
This is the same like Kilimanjaro Hall. I think this is it.
Macaan iga dhis kugu dhaatayadee iga dhis inba iga dhis dhisma reer reer quruxey ila dhis ila dhowr cishqigu.
Wow. I see.
Ila dhis dhinacaaga macaan iga dhis kugu dhaatayadee iga dhis alla iga dhis.
Allah, you got this. What is that? You got this. You got this. What is that? Huh? Guys.
Reer quruxey ila dhis.
Hey.
Adhimirka qofku yaal, qofku yaal iga dhig, gacalow kugu dheer adiga dheena ka ahayn iga dhig, dhig wadeenka ku nool, ku nool iga dhig, dhig wadeenka ku nool, ku nool iga dhig.
I can only got it. I can sing right now Somali song. I think I should try to sing Somali song.
Dhimirka qofku yaal, qofku yaal iga dhig, gacalow kugu dheer iga dhig, dheelna ka ahayn iga dhig, dhig wadeenka ku nool, ku nool iga dhig, dhig
Kunoli got it. Kuno. Hey, come on, man.
Wadeenka ku nool, ku nool iga dhig.
Xasidkeen hadhumee kabadhac.
Kabada.
Oh, Hadhaweysa namiim kabadhac.
Kabada. Kabada. Oh, Kabada. I like that part, man. That's my favorite part. Kabada.
Hadhurma keligii kabadhac.
Kabadhac.
Abdul Makarihi Kabada. Kabada.
Kasoo qaad wax dhinto kabadhac.
Yeah, different Abdul Makarihi Kabada. That's the name of the person. And Kabada, I don't know why it's Kabada, but
Ehelkeena dhammaan dhammaan oga dhac.
Whoa.
Jacaylkeena dhagtaa adhagtaa oga dhac.
Hey. Hey.
Inuu ka yahay dhab oga dhac, inuu ka
Inuka, stand up. Stand up. Is it? Guys. Could be.
yahay dhab Oga dhac, axdiyuuna dhex yaal oga dhac.
Xasidkeen hadhumee.
Kabada, Kabada. Oh, Kabada, Kabada.
Hadhaweysa namiim kabadhac.
Kabada. Oh, Kabada. Hey.
Kabadhac hadhurma keligii kabadhac.
Abdul Makarihi.
Keligii kabadhac.
Kabada.
Kasoo qaad wax dhinto kabadhac.
Ehelkeena dhammaan dhammaan oga dhac.
MK Madama Dama Makada. Yeah.
Jacaylkeena dhagtaa adhagtaa oga dhac, inuu ka yahay dhab oga dhac, inuu ka yahay dhab oga dhac, axdiyuuna dhex yaal oga dhac.
Man, I love the fact that they just look happy, you know what I'm saying? Oh, she has beautiful smile. Najma. Come on, Najma. That's so beautiful. Yes. All right, guys, man, that is it. Kabada. Inuka Kabada. Oh, Kabada. Yeah, guys, let me know in the comment section. But I love the fact that they seem genuinely happy with what they're doing. So please let me know in the comment section what you think about this. And if there's anything that you want me to react on next time, let me know in the comment section. But guys, let's not forget to love one another and spread peace wherever we are. Swahili Nation, Swahili to the world.